Xubno ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Jarmalka ayaa kusoo dhoweeyey koox wariyaal ah oo Somaliland ka sameynaya muuqaal documentary ah oo la xidhiidha hanaanka dimuqraadiyadda, horumarka dhaqaalaha, taariikhda Somaliland iyo marxaladii kala duwanaa ay soo martay. Waa markii labaad ee muuqaal taxano ah ka diyaarinayaan kooxdan suxufiyiinta ah uu hogaaminayo Master Thomas. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Michael oo ka mid ah jaaliyadda reer Somaliland. Wuxuu ka warramay dadaalka ay geliyeen inay kooxdan suxufiyiintii ay yimaadaan iyo sida loogu baahan yahay in la barbar istaago muddada ay shaqada ku jiraan.
Waxa weeyaan Cabdi Michael, waxaan qayb ka ahay tiimkan oo Thomas wato, managerka waxaan ka ahay Somaliland ee halkan. Waa qolo journalista oo ka yimi Austria oo Somaliland ka sameynaya film documentary ah. Markii ugu horreysay maahee, hore waxay u yimaadeen bishii labaad oo ay gobollada waddanka oo dhan soo mareen, filimkana ay qaybo ka mida ka duubeen. Maantana qaybtii labaad bay halkan ka duubayaan oo yimaadeen. Markaa halkan waxaan kusoo dhaweynay airportka, kusoo dhawaada Somaliland. Qolada tiimkiina waxa ay ujeedadoodu tahay in Somaliland ay baraan adduunka ama filimka documentary-ga laga daawado Yurub iyo America iyo ilaa adduunyada oo dhan. Waxaanu ku baxayaa filimkan uu Thomas wado English iyo Germany iyo Somali. Waxaanan anigu aaminsanahay inuu yahay filim wax weyn ka taraya ama nabadgelyada dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland oo adduunyada gaadhsiinayo.
Master Thomas oo ka warramay muddadii uu muuqaalkan duubayay documentary-ga iyo waxyaabihii ugu cajaa'ibsanaa ee uu kula kulmay gudaha Somaliland.
From the last time. The one was we met a lot of nomads, and we know there it was raining. It was not raining for 3 years, and we have seen the families which have lost all their animals. And we were speaking with an 100-year-old man, and he told us his whole life he was going with the camels and the animals, and now he had to go to town because he couldn't survive. And after we went to a coffee shop, and we were drinking tea, and I have put my glass on the ground, and immediately a goat was here and was drinking my tea.
Yaabka badnaa ee uu Thomas kala kulmay Somaliland uu ku arkay waxaa ka mid ah oday 100 iyo meelaha jiray ayuu ku arkay tuulooyinka aanu maraynay oo soo galay dibankeeda magaalada. Odaygaasi markaa wuxuu yidhi: "Weligay magaalo maan soo gelin, xoolo dhaqataan ahaa. Xoolihii markay abaartii iga saareen ee xoolihii iga baxeen ayaan magaalo soo galay. Kumana faraxsani," buu yidhi, "nolosha magaalada. Waxaan maaragtay ku faraxsanaa nolosha baadiyaha." Marka waxyaabihii igu yaabka badnaa aan arkay wuxuu ahaa odaygaa 100-ka sano jiray ee xoolihii markay ka baxeen abaartu xoolihii ka saartay magaalada soo galay. Waa waxyaabihii maaragtay aan ku arkay, buu yidhi, Somaliland.